Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Almusaniyu: wma xtaja bihi min hada yaqdii calaa an laa yajuuza liman dakhala fi sawmi dihaarin huma wajada raqabatan an yasuuma ilaa aakhirih. Masaladan waxay daba joogtaa laba qowl oo Imaamu Shaafici soo sheegay. Naagtii la furay talaaq baa-in lagu furay, iyadoo addoon ah talaaq baa-ina lagu furay, kadib baa iyadoo ciddadii ku jirto addoonnimo ciddadeeda tirsanaysaa la xuray. Ma tii addoonnimaday wadanay mase midii xornimaday isu bedelaysaa? Labadaa qowl buu sheegay Imaamu Shaafici. Musania wuxuu iri midaan xornimadaa la qaadanaya, saasuu yiri, oo alcibratu bilintihaa waayo. Marka waxyaalaha oo haddii aan midaas maqli lahayn buu yiri, haddaan qaado lahayn, wama xtaja bihi min hada, wuxuu midkan u xujaystay yaqdii wuxuu xukmi lahaa calaa an laa yajuusa inuusan bannaanaadeen liman dakhala ninkii gala fii sawmi dihaarin, soom dihaaroo shahrayn mutataabicayn ninkii galo, huma wajada raqabatan helo, uma bannaanaan lahayn an yasuuma inuu soomo, wahwa asigana miman yajidu raqabatan uu noqonaya, wahwa wuxuu la mid yahay wa mithluhu man yajidu raqabatan wayukafiru bisawmi aw bisiyaami. Waxay la mid ahaan lahayd nin naagtiisa dihaaray, raqabadii waayey. Markuu waayey kadib buu soom galay, markuu soomkii ku dhex jiro raqabadii helay. Marka ayuhuma alcibra? Waana soo martay masaladan. Imaamu Shaafici wuxuu iri markii soomka la galay hadduusan raqabo ahayn soomkiisu iska wada karaa, raqabadaba ha helo, waxaa owleysan laakiin raqabo inuu laabto, saasuu Imaamu Shaafici yiri. Musani baa ku caarido, wuxuu iri maya, mar soom haddiiba la galo oo raqabo la helo batala sawmu. Marka ma midii Shaafici buu ku wadaa hadalkan? Haddii sidii Shaafici loo dhigo, waxa weeyaan waxay la mid tahay intii hore la sii wada karo. Qowlu Shaafici haddii la qaato, nin dihaarkii helay, nin dihaartamay oo raqabadii waayey oo soom u gudbay, soomkii asoo ku jiro haddii raqabo la helo soomkii buu iska sii wadanaa. Qowlka wuxuu saacida ahaa in annahaa tabni calaa caadatiha saabiqa oo ciddatu xura ma keenayso. Haddii midkii uu Musani soo rajaxay la qaatane, waxa weeyaan ciddadii hore amanimada ahayd waxba kuma taalo. Raqabadii siduu ninka saa'imka ugu wareeganayo iyaa midkaana uu ugu wareeganayaa raqabadii. Marka binisbati limusani asigatiisa waa u toosan tahay, laakiin Shaafici saas ma qabo. Walaa liman dakhala fi salaati bitayamumi an yakuuna miman yajidu lmaaa wayusalii bitayamum. Wama xtaja bihi min hada yaqdi calaa an laa yajuuza liman dakhala fi salaa, ninkii salaada galay inuusan u banaaneen bitayamumi an yakuuna inuu yahay miman yajidu lmaaa wayusalii bitayamumi. Tan xataa mas'alo kale waa oo khilaafi ah. Nin baa biyo waayey, markaasuu tayamumsaday. Hadduuse tayamumki galo, hadduu tayamumsado ou salaadii dukado, waqtigeeda ay baxdo, kadib biyo la helo, ijmaacan inuu tayamumkii ka ansaxay. Laakiin masalada la isku haysta, iyadoo waqtiga la joogo ou ninkii tayamumsaday, salaada asoo ku jiro biyo helay, ama salaaddii markii laga baxay waqtigana oo weli jiro yuu biyo helay, laba qowl baa meeshaas ku jirto. Qowlka adharka ana tayamuma yabtulu, maxaa yeelay liannahu fi lwaqti waqad wajada maaan.
Marka taas macnaheedii waxa waaye, naagtan hadda xorowday, xornimadan dambaa loo qabana, sidii ninkii tayamumsaday tayamumkiisii aan waxba looga soo qaadin oo biyaha dambe gadaal uu ka helay ee loo lagu qasbay inuu isticmaalo. Kamaa laa yajuusu an takuuna fii ciddatiha miman taxiidu wa tactadu bishuhuuri fii naxwi dalika min aqaawiilihi. Kamaa laa yajuusu saysan u banaaneen an takuuna fii ciddatihaa, gabadhii ciddadeeda inay ku jirto ayadoo miman taxiidu, ayadoo xaydayso, markaasna watactadu bishuhuuri, naag xayd uu ku dhacayo haddii la furo inay xayd ku ciddo tirsatay ahayd, bil kuma ciddo tirsan karto. Waa sax, waa midaas hadda dhowayba na soo marta. Almar'a idaa kaanat min dawaati alaqraa hadday tahay, muma banaana shuhuur inay gaarto ay ku ciddo tirto, lianna shuhuur lilaayisaati. Taa waxa weeyaan marka waxa jiro aa la fiirinayaa oo hadda yaallo. Waqad shawa shaaficiyu fi dalika bayna maa dakhala fiihi almar'u wa bayna maa lam yadkhul fiihi. Imaamu Shaafici wuxuu simay maalan tayamumka ka soo qaado, tayamumkii ninkii salaadii galo oo biyo helo wuxuu la mid yahay ninkii aan salaada gelin oo biyo helay. Markii hore biyo waa waayey, salaad buu galay ama salaadii ma gelin, kadib uu biyo helay, yabtulu tayamumu qowlu lishaafici. Fajacala almustaqbila fiihi kalmustadbiri. Fajacala alimaamu Shaafici almustaqbala fiihi, almustaqbila lishayi kalmustadbiri buu ka mid dhigay. Qaacidadaas hadda macnaheeda meeshaan kama muuqdo. Macnaha waxa weeyaan ninkii biyo waayey ee tayamum doonayo iyo ninkii tayamumsaday oo kadib biyo helay, labadii waa isku xugum, saasaa lagu soo dhowey karaa, wallahu aclam. Calaa kullin masaa-ishaanu Imaamu Shaafici wuxuu rabaa meelo badan yow alcibratu bimaa tantahi ilayhi lumuur uu ka dhigay. Naagtii la furay addoonnimo ku cidda dirsanaysa oo xurnimo noqoto in xurnimada loo qaaday tahay, alcibratu bilaakhiri min alamrayni, saasuu u jeedaa ulajeedada. Qaala Shaaficiyu: waalaaqu ila alrijaali walciddatu biاnnisaa, wa hada ashbahu bimacna alqur'aani maca ma dakarna min alahari wama calayhi almuslimuuna fima siwa hada min ana alaxkaama bifaaciliha. Waalaaqu ila arijaali buuri, alaaqa waxaa loo fiirinayaa ninka wax furaya, hadduu addoon yahayna labo yuu naagta ku qabaa, hadduu xur yahayna saddex. Waalciddatu binnisaa, ciddadana naagaha loo fiirinayaa. Qofta la furay hadday addoon tahay laba xaydatayn, hadday tahay xuradana waxa weeyaan saddex xayd. Wa hada ashbahu bimacna alqur'aani, sidaana qur'aanka macnihiisa ugu dhow, maca maa dakarnaa min alathari, waxaan soo sheegnay oo Cumar aan ka soo sheegnay ou iri macnaha ana alamata tactadu bixaydatayni oo aan soo niri, wamaa calayhi almuslimuuna fi ma siwaa hada, iyo muslimiinta waxay isku waafaqsan yihiin midaan waxaan ka ahayn oo ah min ana alaxkaama bifaaciliha, axkaamta waxay ku tacalluqdaan ninka sameeyo. Alaa taraa, miyaadan arkayni, ana alxura almuxsana, ninka xurka ahoo hadda ka hor naag soo guursado muxsankaa, yaznii bilamati, addoon inuu hadduu ka zinaysto, fa yurjamu, xurki waa la rajminayaa, wa tujladu alamatu 50. Marka fiiri, wa zinaa macnan waaxid, zinay isla sameeyeen, xukumkiina waa isbedelay bixasabi alfaaciliin. Ninka wax samaynaya maadaama uu shuruudi rajmi dhammaystirtay waa la rajmiyey. Gabadhii laga zinaystay maadaama oo alatii taawacat ah laga hadlaya, ayada 50 jaldaa la siiyey. Maxay isku bedeshay? Liana alfaaciliina mukhtalifuuna, fakhtalafa xukmuhu liikhtilaafi xaali faaciliihi. Wakadalika yuxkamu lilxuri xukmu nafsihi fi alaaqi halaathan. Ninkii Oo xurka ahaa waxaa loo xukminayaa xurnimadiisa oo talaaqdiisa saddexay ku dhammaataa, wain kaanat amatu imra'atu amatan ba ha ahaatee. Nin xur ahoo naag addoon qabo oo nin kale uu leeyahay isagaa qabo, markuu furaayo saddexay ay kaga dhammaanaysaa. Wa cala alamati biciddati amatin ay dhammaysanay wain kaana zawjuhaa xuran. Haddii nin xur ee naag addoon ou qabo, waxay ku ciddi tirsanay qof addoona ciddadiisa, wain kaana zawjuhaa xuran, lianna alaxkaama bifaaciliha. Ayib, waxaan umalaynaa masaa-ishaas khilaaf kama joogto. Baabu ciddati alwafaati min kitaabayni qadiim wa jadiid waay. Ciddat lwafaat fi ljaahiliya waxay ahaan jireen iyo sadri lislaam, naagtii waxay ku ciddati jirtay ninkeeda hadduu ka dhinto hal sano. Waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaaja wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawl. Aayaddaas ayaa u daliil eh. Aayaddaas waa la nasakhay oo midda ka sii horeyso min xaythu tilaawa, waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran yaa dambeysa. Haddii qiraa'an la yidhaahdo ayadaa horeyso, laakiin xugum ahaan ayadaa dambeysa. Qur-aanka tartiibkiisa tawqiifi waayo. Marka waxay arrinta kusoo dhammaatay naagtii laga dhinta 4 bilood iyo 10 habeen ay kusoo dhammaatay. Waxaa aayadaas sii ayidaya xadiid Caaisha: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhiri an taxida calaa mayitin fowqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wacashra, uu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Marka qaala Shaaficiyu: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra. Aayaddaas mar badan ay soo martay. Fadalla rasuulu llaahi wuxuu tusiyey annahaa aayaddii cala alxurati, naagta xurada oo laga dhinta inay tahay, iyo wa gayri wa calaa gayri daati alxamli. Aayaddan waxay u taallaa naagta xurada oo amada uma taalo, amada 4 bilood iyo 10 lagama rabo. Wa gayri daati alxamli iyo midaan uur kale, midda uur kale 4 bilood iyo 10 habeen lagama rabee. Waxaa laga rabaa in uurkeeda ay dejiso, ama ha dheeraato ama ha ka yaraato. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam lisubaycata alaslamiya uu u yiri: wawadacat waqad wadacat bacda wafaati zawjiha binisfi shahrin, ayadoo uur lahaa laga dhintay. Markii ninkeeda dhintay kadib hal bil niskeeday basii haysay, canugi waa dhashay. Nebigu wuxuu ku yidhi: qad xalalti, xalaal baad noqotay, fankixii man shiti buuri, ninkaad doonta guurso. Marka taas waxay daliil u tahay naagtii laga dhinta hadday uur leedahay 4 ashhur wa cashrin uma taallo, uurkaas caloosha ku jiro inuu soo baxa ay ciddadeeda noqonaysa. Marna waa dheeraa karaa oon iyadoo xalay oo kale canug uur u galay, hadduu ninkeeda dhinto wax 9 bilood iyo dhowr bay sugaysaa. Haddii iyadoo laba habeen ay dhalideeda ka dhiman tahay ka dhintana, labadaas habeena ciddadeeda ka dhinaanayso. Marka wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna ay noqonaysaa. Wa qaala Cumar bnu Khadaab: low wadacat, hadday caruurtii caloosha ku jirta ay dejiso, wa zawjuhaa calaa sariiri mayitan, zawjkeedana soo dhintay buu sariirta yaallaa, lam yudfan, lama duugin, xalla xallat buuri. Waxaa la yihahdaa naag oo hal guri ku kulmisa laba nin, ninkeedii xalay dhintay ama saaki dhintoo sariirta yaallo, yaa markuu dhintay intii isku naxday canugi dhashay. Markii canuga dhashay isla saacaddaas nin kale waa guursan kartaa, guriga waa la geli kartaa, waa jimaaci karaa ma ah, liannahu nifaasay galaysaa, laakiin zawjinimadii waa ansaxaysaa. Kanna hadduu guursaday, kanna hadduu ka dhintay, labadoodina guriga isla joogi karaa. Ayib. Qaala Shaaficiyu: fataxilu idaa wadacat qabla tathuru min nikaaxin saxiixin wa mafsuukhin.
Wuxuu iri fataxilu naagtii uurka laheed xalaal bay nimanka u noqotaa idaa wadacat hadday dejiso qabla an tathura, intaysan daahir noqon ka hor, min nikaaxin saxiixa ay daahir ka noqonin iyo mafsuukh. Naagtii uurka laheedoo laga dhintay haddii mar ay caloosha wixii ka soo baxaan, shardi ma u aha in la yidhaahdo ciddadu waxay ku dhammaanay nifaaska ha dhammaado qabla tathur. Naagta hadday dhasha goormay daahir noqonay? Nifaaska markay dhammayso shardi ma aha. Laakiin saacata yakhruju alwalad min batnihaa ciddadii waa dhammaatay, isla markii waa guursan kartaa. In sida Awsaaci oo kale uu qabo, uu leeyahay naagtii hadday iyadoo uurla laga dhinto inay dhasho ay nifaaskii ka baxdo ay ku noqon kartaa xalaal. Marka min nikaaxin saxiixi wa mafsuukh, macnaha nikaaxa ay uurka ka leedahay nikaax faasid hadduu raba haska ahaado, ciddadeeda waxa waaye an tadaca alxamla. Mar haddii iyadoo uur leh ama laga dhinto nikaax saxiixa lagu qabo ama ku oo faasid waxa weeyaan inay wax dhasha unbaa muhiim ah. Qaala Shaaficiyu walaysa lilxaamili almutawafaa canha nafaqatun. Qaala Jaabiru bnu Cabdillaahi laa nafaqata lahaa xasbuha almiiraahu. Qaala Shaaficiyu liana milkahu qad inqataca bilmowti. Walaysa lilxaamili ma laha almutawafaa canhaa, naagtii uurka laheedoo laga dhintay, nafaqatun ma laha. Waxaa ka mid eh qaala Jaabiru bnu Cabdillaahi laa nafaqata lahaa, xaamilkii naagtii laga dhinto uurka lahayd ma laha, xasbuhaa waxaa ku filan almiiraathu, ninkeedu waa dhexley liannahu ciddadii bay ku jirtaa. Almar'atu fi lciddati tarisu zawjaha ko, laakiin nafaqa ma laha. Shaafici wuxuu iri lianna milkahu, ninkii inuu wax lahaadaa, qad inqataca bilmowti, see nafaqa loogu waajibina waxuu leeyahayba ma leh. Maalinka uu dhinto xoolihiisa milkil warathay noqdeen. Naagtaana marka kuma laha warahada nafaqa kuma yeesho karto, ninkii dhintayna wax kuma yeesho karto, liannahu laa yamliku shay-an. Sidaas daraaddeed marka wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna, aayaddaas waxay u taallaa ninkii naagti uusan ka dhimanin. Xaas baad lahayd, uur baa yeeshatay, waa furtay, nafaqadeeda lagaa rabaa, adigaa joogtid, laakiin nin dhintay lagama rabo. Ayib, taas waxa weeyaan waa qowl Shaafici. Ayib, qaala Almusaniyu hada khilaafu qowlihi fi lbaabi althaani wa hada asaxu wa huwa fi lbaabi althaalithi mashruux. Wuxuu leeyahay Musani haadaa meeshan wuxuu ku qariray khilaafu qowlihi Imaamu Shaafici qowlkiisa uu ka duwan yahay fi lbaabi athaani oo yiri inta wuxuu ku yiriyey ninka meyidka ah oo naagta ka dhintay nafaqa laguma laha. Taas ma aha ictiraadka. Markuu Imaamu Shaafici lianna milkahu inqataca bilmowti inuu yiri, waxaa laga fahmay sakanna inay ku lahayn, lianna guri ou leeyahay ninkii meydka ah oo naagtaa sii degta laleeyahay maba jirtabo. Tacliilkaas wuxuu ka qaatay ana ashaaficiya fi hada almakaan yaraa an laa nafaqata walaa sukna lilxaamili almutawafaa canha zawjuha. Taasuu ayiday. Marka wuxuu iri meeshan waa fiican tahay in la yidhaahdo ninkii naag uurla ka dhinto sakanna kuma laha, nafaqana haba sheegin, lianna milkahu inqataca bilmowt. Taasuu rajaxay. Wa hada asaxu wa huwa fi lbaabi athaani mashruux uu yiri. Waxa weeya baabu thaani wuxuu noogu imaan doonaa inuu Imaamu Shaafici dhihi doono sakan way leedahay malaha, laba qowl oo taradud ah yuu keenay.
Qaala shaaficiyu: wain lam takun xaamilan fakaannahu maata nisfa annahaari waqad madaa min alhilaali 10 layaalin, axsad maa baqiya min alhilaali. Masaladan waxaa weeyaan, haddii naagta laga dhinta uur ay lahayn, sidii 4ta bilood iyo 10kii loo xisaabi lahay oo kaaga hadlaya. Wain lam takun xaamilan, naagta laga dhinta haddaysan uur lahayn, fakaannahu zawjkeedii maata waaba asoo dhintay nisfa nahaari, maalinta niskeedii, waqad madaa min alhilaali 10 layaalin, ayadoo maalinkii 10aad bisha laga joogo duhurkii buu dhintay. Markaasu wuxuu ihi: axsad waxay koobtaa maa baqiya min alhilaali, bisha inta ka dhiman oo 20ka maalmood ah. Fa in kaana 20 hadduu yahay baaqiga bisha ka dhiman, xafidathaa way koobtaa oo way xifdisaa. Huma ctadat way ciddo tirsataa 3 ashhurin bilahila, bishaas oo dhexdeeda lagu dhintay 20ka maalmood horta waa ciddaday ku jirtaa, horta meelay ku qoranay. 3 bilood oo kalena way xisaabanay oo bilahila ah, 29, 30 waxay ku dhammaatabo. Huma istaqbalat ishahra araabica, bisha afaraad bay haddana gashaa. Fa axsat ciddata ayaamihi, haddana waxa weye maalmihiisay koobaysaa. Fa idaa kamula laha 30 yowman, bisha afaraad 30 hadday ku dhammaato bilayaaliha, faqad awfad waxaa u dhammaystirantay ama awfad waxay dhammaystiratay 4 ashhurin. Waxay ahayd inuu iska yidhaah uma ctadat bacda dalika 4 ashhurin bilahila inay yidhaah bay ahayd. 4 bilood bay horta tirsataa. Ayib, markay 4 ashhur u dhammaato, wastaqbalat 10 bilayaalihaa, 4 bilood bay haddana xisaabataa. Fa idaa awfat lahaa 10, hadday dhammaystirato 10, ila asaacati alatii maata fiiha, saacaddii ou dhintay intii laga gaaro 10 maalmoodoo isku jajab hadday noqoto, faqad inqadat ciddatuhaa, waa dhammaatay. Macnaha waxaa loo jeedaa bishii horo waxay ka qabtay bil baa waxay ka qabtay 20. 20 markay ka qabtay 3 bilood soondhe. Markaan 3 bilood markay soonto, 3 bilood iyo 10 habeenay haysataa. Maya, 3 bilood iyo 20ay haysataa. Bisha afaraad bay soonkeeda gelaysaa. Bisha afaraad hadday 30 ku dhammaato, maalinkeeda 10aad markay gaarto 4 biloodaa u dhammaanayso. Kadib baa waxay ay tirinaysaa 10kii dheeraadka ahay. Almuhim, 4 bilood iyo 10 habeen markii bisha kowgeeda laga dhinto waa iska caddahay, laakiin bil dhexdeeda haddii laga dhinto, 4 bilood markay tirsato, bishii dhexda ahee 10 maalmood ma u dhammaystiran tahay masamaya unbaa la fiirinaa, intaa keli a. Walaysa calayhaa, ma dusheeda ma aha, an ta'tiya fiiha bixaydin, ina xayd ay la timaado shardi uma ah. Naagtii laga dhintay 4 bilood iyo 10 habeenay ku tirsanaysaa lama dhahay waa inay xayd, saddex xayd waa inuu ka yimaado lama dhahay, shaqo kuma laha hadday xayd ka yimaado, hadduusan ka imaanin maya. Kamaa laysa calayha an ta'tiya fi lxaydi bishuhuurin, kamaa laysa calayha, naagtii ciddada tirsanaysaan looga rabin, an ta'tiya fi lxaydi bishuhuurin, markay xayd ku ciddo tirsanaysa 3 bilood ha u dhammaata lama dhahayo. Haddii xaydkii saddexdii ahay 2 bilood ugu dhammaato, ahlan wasahlan, bilo lagama rabo, lianna ciddadeeda waa xayd. Lianna kula ciddatin, ciddo kasta, xaytu jacalaha Allahu, ilaahay meeshuu yeelay waayo. Ilaa annahaa in irtaabat, hadday shakiso, istabra'at nafsaha min ariibati, shakiga waa iska hubisaa. Waxaa weeyaan naagtii oo maalan xayd wax ku tirsanayso oo saddexdii xayd u dhammaatay, Yaa waxay istiri calooshaydii waxbaa ayaan ka dareemaya, calooshiyaa buuran, tashcuru bixaraka iyo wax lamid eh. Waxay leedahay ciddadii waa ii dhammaatay, xayduu iigu dhammaaday, laakiin waxaan dhaqdhaqaaqa ama ilmo igu haran yihiin waa hubsanay. Kamaa low xaadad fi shuhuuri, bilihii aydoo tirsanaysaa xayd ka yimiday, xaydatayni, kamaa low xaadad fi shuhuuri xaydatayni, iyadoo bil tirsanayso yaa xayd uu ka yimid. Uma irtaabat istabra'at nafsahaa min alriibati. Nacam, waxa weeyaan naagtii iyadoo xayd ku cidda tirsanayso ayaa laba xayd baa u dhammaaday. Uma irtaabat, way shakisay uur inay leedahay, istabra'at nafsahaa min alriibati. Macnaha waxa weeyaan ciddo kasta iyadoo ku jirto hadday xamli dareento, aqwa alcidad waxa weeyaan waa xamliga. Hadday bilo ku ciddo tirsanaysa, hadday shuhuur xayd ku ciddo tirsan, uur hadduu yimaado waa buraysaa waxaasoo dhan. Marka waa inay iska hubsataa ilaa ay kala caddaato. Hadday uur u baxdane wixii hore waa bureen, ciddatuhaa wadculxamli. Haddii la waayane ciddadii horeyay uga dhammaanaysaa. Walow طalaqahaa mariida halaatha famaata fii maradihi wahiya fi lciddati faqad qiila laa tarihu mabtuutatan, wa hada mima astakhiiru allaha fiihi. Walow طalaqahaa mariidan, asoo jiran uu furay naagtii, halaathan uu ku furay, famaata fii maradihi buu ku dhintay, wahiya fi lciddati, naagtii talaaq baa-in oo ciddana ku jirto, faqad qiila waxaa la yiriyey oo qaala bacduhum laa tarihu mabtuutatun, wa hada mima astakhiiru allaha fiihi buuri. Midaan hadda ma go-aaminaye, Ilaahay baan weydiisanaa, Ilaahay baan la showr weydiisanaa inuu i waafajiyo waayo. Madhabu ljumhuur, ninka haddii asoo marad ee naagtiisa marad makhuuf qaba naagtiisa ou furo, jumhuurta oo Abi Xaniifa, Maalik, Axmed waxay leeyihiin naagti waa la dhaxal siinaa ninkii, liannahu muttaham fii xirmaaniha min almiiraath. Waxaa laga yaabaa inuu u furayo inay dhaxalka wax ku yeeshanin awgeed inuu doonayo. Ayib, waqad qaala fii mowdicin aakhar, wuxuu iri wahada qowlu yasixu liman qaala bihi. Meel kalena wuxuu ku yidhi ninkii yidhaahdo naagtii asagoo jiran uu furo laa tarihu mabtuutatun, ninkii sidaas yidhaahdo yasixu liman qaala bihi, waa qowl saxiix a buuri. Qaala almusaniyu faalistikhaaratu shakun wa qowluhu yasixu ibtaalu lishaki. Meeshuu wamaa hada mima astakhiiru llah fi waa qadci buu leeyahay. Meel kale wuxuu ku yidhi ninkii yidhaahdo naagtii jira lagu furo ma dhexlaysa, qowlun yasixu liman qaala bihi. Marka Imaamu Shaafici istikhaaradii waa ka baxay, wa jazama biannahaa laa tarihu, saasuu leeyahy Musani. Wa qaala fi ikhtilaafi Abi Xaniifa bni Abi Leyla, Shaafici wuxuu yihi ina almabtuutata laa tarihu, wa hada awlaa biqowlihi wa bimacnaa daahir alqur'aan. Usuusha Shaafici haddii la fiiriyo taas ayay raacsan tahay, daahir alqur'aanna sidaas weeyaan, lianna Allaha jala hanaa'uhu waratha azawjata, naagti waa dhaxal sii, min zawjihaa, min zawjin ou dhaxal sii, yarihuhaa low maatat qablahu. Ilaahay waxaa lagu yaqaanaa uu leeyahay naagtii ninkeeda waa dhaxal siiyey hadduu dhinto, asigana ninkana naagta hadday dhimato waa la dhaxal siinaya. Falamaa kaanat markay noqotay in maatat ayada hadday dhimo laheed lam yarithaa, wa in maata lam tactada minhu ciddatan. Sidaasuu iri naagtii oo talaaq baa-in ee lagu furay Hadday dhimata ninka maba dhaxli lahayn, biitifaaqa lagu yahay. Nin baa naagtiisa saddex dalaaqoo baa-ina ku furay, markaasay naagtii sii dhimatay, ma dhaxlaayo. See marka iyadan ay u dhexley markaan yidhaahdo asoo jiran baa saddex ku furay, asagayaa dhintay, say u dhexley? Wain maata, haddii uu dhinto, lam tactada minhu ciddatan min alwafaat. Ciddat lwafaadka ma ciddo tirsanaysa. Naag saddex lagu furay yaa ninkeedii dhintay, ciddadeeda iska wadanaysa, oo la dhihi maayo ninkaadaa dhintay 4 ashhurin wa cashran isu bedel lama dhahayo. Waxay sugaysaa, waxay iska wadanaya ciddadeedii hore baa-inka aheedoo saddexdii xayd ahayd ama saddexdii. Marka naagtii oo saddexda baa-inka lagu furay haddii laga dhinto, ciddat ilwafaat ma ciddo tirsanaysa, ciddadeeday wadanaysaa. Kharajat, naagtaas waa ka baxday min macnaa xukmi zawjati min alqur'aan. Naagtaas inay zawjo noqoto macnaheeda, waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan maba soo gelaysaba. Naag saddex aad ku furtay oo baa-in kaa noqoto zawjadaada ma aha. Wabitaali haddaad dhimato ciddat alwafaat kaama ciddo tirsanayso, ee waxay ciddo tirsanaysaa ciddadii ay wadatay oo ayada ama shuhuur ahayd ama xayd ahayd. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.